Dowladda Malawi ayaa xabsiga dhigtay wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda ka oo hantida qaranka u isticmaalay arooskiisa iyo maalmihii uu ku jiray toddobada. Wasiirkan oo dowladdii madaxweynihii hore ee Malawi ka tirsanaa ee Peter Mutharika, islamarkaana lagu magacaabo Charles Mushin, ayaa waxa uu ahaa wasiirka waraabka, waxaana lagu helay cadeymo muujinaya inuu u isticmaalay lacagta dowladda ku tamashlaynta hotel heer sare ah oo xaaskiisa uu la degay kadib maalintii arooska. Jariirada kasoo baxda dalka Malawi ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in booliiska ay xireen sidoo kale laba nin oo ka tirsanaa dowladda, islamarkaana lagu helay inay hantida dadweynaha ay musuqmaasuqeen. Mas-uuliyiinta la xirxiray ayaa waxa ay kala ahaayeen xogayaha guud ee wasaaradda waraabka iyo horumarinta biyaha Henry Najuma iyo kusimaha agaasimaha guud ee biyaha ee waddankaasi. Saddexda mas-uul ayaa lagu soo oogi doonaa dacwad ku tagrifal awoodeed, dayacidda shaqada qaranka iyo lunsashada hantida qaranka. Mar ay warbaahinta la hadlayeen raggan ayaa waxa ay sheegeen in dhammaantood ay dafireen eedeymaha loo soo jeediyey. Hay-adda la dagaalanka musuqmaasuqa Malawi ayaa tibaaxday in ay ka shaqeyn doonto cadeymaha dacwadda ay kusoo oogtay saddexdan mas-uul si cadaaladda ay u wajahaan. Warbaahinta Malawi ayaa waxaa intaas ku dareysaa in saddexda mas-uul ay heleen damaanad qaad ay siisay maxkamadda sare kadib markii ay bixiyeen in ka badan ilaa iyo $1,000 oo damiin ah. Musia ayaa sidoo kale waxa ay werinaysaa saxaafadda in sanadkii hore mar loo xiray iskuday uu dhul ugu iibsanayay magaalada Blanche oo dowladdu ay lahayd, balse waqtigaasi lama soo bandhigin tafaasiil badan oo ku saabsan dacwad lagu soo oogi lahaa.